Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2023, labada bisha Ramadaan. Qodobada saaxiibayaal barnaamijka oo Gaalkacyo idinkaga iman doona idinkuga haya waxaa ka mid ah ehelada dadkii lagu dilay Gaalkacyo oo dalbaday inay cadaalad ka helaan maxkamadda, roobabkii guga oo ka curtay deegaano badan oo Puntland ka mid ah. Waraysiyo ayaan idinkaga haynaa deegaanada Beyra, Jalam iyo Burtinle. Maxay ku kala duwan yihiin doorashadii saddexda degme ee Puntland ka dhacday iyo midda haatan socota? Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaan waraysi idinkaga hayaa. Sheekada Dr Axmed oo ka hirgeliyey Gaalkacyo xarun caafimaad oo heerbal ah. Munaasabad lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Suldaan Mubaarak Yaaka oo ka dhacday deegaanka Yaaka oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacyo waa Jeekay Daljir Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhagaysanaysaan dhammaan efiyada Daljir ku baahsan dhulada Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtana sida Soomaali America Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariibra degmada Jariibra, Radio Xarfo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Web caalamka o dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Aan ku bilaaba sida qodobada aad ku maqlayseenba, eheladii dadka Gaalkacyo lagu dilay ayaa dalbaday inay cadaalad helaan.
Wax dee maanta muuqata aan aragnay ma jirin. Maxkamaddii dad qareena baa yimaaday, qareennadii waxay ka hadlayaanna aysan jirin. Marka maxaabiistiina waa la kala reebay. Maxaabiistii waxaa la yidhahday afar baa la reebay, afartaasna waa ognahay meeshay joogaan. Annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa laba mid: in dadkaas loo toogto oo dee loo geeyo tiirka toogashada, iyo in dee maaragtay dee meel cadna loo geeyo oo la yidhaahdo dee waa la fasaxay wakaas. Markaas waa kala baxaynaa. Maxkamaddana dee Caftaax waxaan ka codsanaynaa inuu dee maaragtay dambiilayaashaas uu noo soo dedejiyo oona loo toogto. Saasay cadaaladda ku jidhaa. Madaxweyne Denina mar hore aan la hadalnay. Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa cadaalad inaad dadkaa noo toogatid oo maaragtay tiirka toogashadana loo geeyo sidii 18-kii horeba loo toogtay. Maxkamaddana saasaa ka rajaynaynaa.
Codsigayaguna wuxuu ku saabsan yahay dadka dhagarqabayaasha ah oo dadkii haldoorkii Mudug laayey oo ku laaya Gaalkacyo oo shaah nala cabi jiray oo annagu aanaan aqoon ciday yihiin, waxay yihiin, meelay ka yimaadeen. Markii nin reer Muduga lagu dilo ama nin mas-uula lagu dilo Gaalkacyo, waxaanu oran jirnay Galmudug baa naga dishay. Galmudug markii laga dilo, nin laga dilana, waxay oran jirnay Puntland baa naga dishay. Waana laba dowladood oo heshiisa oo wada degan oo Gaalkacyo wada degan oo ehela oo hadda isdhex galay oo isxurmeeya. Waxaa la soo ogaaday wixii waxleynaya inaysan ahayn Galmudug, Puntlandna aysan ahayn, ay ahaayeen dad reer Puntlandah oo ka soo jeeda Puntland, asaliyadoodu ay tahay Puntland oo argagixiso ah baa waxay ku dilayeen haldoorkii Mudug magaalada Gaalkacyo, iyagoo aan u bereenayn hooyo iyo gabar iyo aabe iyo wiil iyo sargaal iyo adeer midna aan u aabayeelayn. Anugu waxaan ka socdaa Durqarnayn Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi. Waxaa ku dilay Barkhad Muniir Faysal Xirsi Daalin, magaciisa xarakada waxaa la yidhahaa Muniir. Isagaa dilay, gacantiisuu ku dilay. Anigu ma qaban, annagu ma aanaan qaban, ehladaydii ma aysan qaban. Laamaha dowladdaa noo qabtay, laamaha dowladdaa na tustay, asagii baa na geeyey meeshii uu wax ku dilay oo uu ku dilay. Meeshii uu ka baxay buu na tusay, wixii uu gacanta ku haystay iyo sababuhu wuxuu haystay, kabahaasuu u gashanayay buu noo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ina Xaaji Aadan, waxaan ka codsanaynaa dadka aan dhibanayaasha ka nahay oo dadka yagii laayay in aanala ka saabasaabayn. Guddoomiye xalaalaan ku aragnaa.
Waraxmatullah. Halkan waxaan kaga hadlayaa dad anagoo ka hadla dhibana ah oo ka socda Gaandi Cabdiraxmaan Xasan Nuur aabbahay oo halkaa uu ku dilay wiil xun oo la yidhaahdo Barkhadle Cawil Xirsi, markaasna uu dhadhansaday dadka dhiigooda inuu daadiyo, markaa u dhadhantay. Marka anuu halkan waxaan ka hadlayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu cunugaas iyo dadkii la mid aba waajibkooda uu mariyo. Sababta marka uu marinayo inay tahay gacan dhiigle iyo marka inay tahay dad uu laayay oo masaakiin ah oo waxba ka sidan oo dad ilmihiisa iyo dadkiisa iyo u shaqaynaya dowladdiisa oo saraakiil ah oo halkaa ku laayay ayagoo aan waxba ka gelin oo bannaankooda maraya uu ku laayay isaga iyo qoomka qoom uu adeegsanayeen ba marka ay soo socdeen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda taliyaha hore sare ee maxkamadda inuu noo mariyo xaqooda.
Waxaan ka hadlayaa saaka rag ku xiran xabsiga Gaalkacyood la yiraahdo Cirka. Raggaas waxay yihiin rag dambiile ah oo rag gobolkan wax ugu yaalay qiimo lahaa laayay. Saako u dambeysay waxaa la keenay maxkamadda sare. Guddoomiye Cabdifataax Xaaji Aadan waa fadhiyey. Guddoomiyaha waa salaamayaa awalan, madaxweynaha Puntlandna waa salaamayaa, dhammaan wixii caqli u saaxiiba oo ehelana waa salaamayaa. Cabdifataax waxaan leeyahay, Cabdifataax guddoomiye soo dhowow, in badan baa gobolkan lagaa sugayey. Raggaas ku xiran halkaas oo saaka hortaada la keenay, rag baa lala xukumo. Raggii lala xukumay oo maxkamaddii hore ay ku xukuntay waa la laayay. Ayaga sabab saaka ay racfaan loogu qaato oo la yidhaahaa saaka xabsigoo xabsi baa lagu sii celinayaa, guddoomiye waxna anfacaya ma ahan. Rag baa lala xukumay, xukun baa ku dhacay, dib u samee baaritaan guddoomiye. Xukunkii ku dhacay raggii lala xukumay waa la toogtay. Waxaan kaa codsanayaa guddoomiye, adoo sharaf leh, nimaan ku kalsoonahay aad tahay, nin shaqada ku cusub oo hadda la magacaabay aad tahay, inaad u hiilisid raggii dulmigaas galay, inaad u hiilisid sharaf kuma ahan. Inaad u hiilisid kuwii dulmiga laga galay oo xaqdarrada lagu laayay baa sharaf ku ah. Annagana aan ku samri karnaa, kana qanci karnaa. Guddoomiye, ragga halkaa ku xiran waa isku dembi. Ninkii soo kormeeray, ninkii waxa uu soo wideeyey, ninkii dilay, guddoomiye waa isku dembi. Isku shaqay ahayeen, isku hadaf bay ahaayeen. Guddoomiye, in la kala saaraa nooma cuntanto. In la kala reebo, qaarna dil lagu xukumo, qaarna xabsi lagu xukumo, ee dil lagu xukumo, qaarna xabsi lagu xukumo, guddoomiye lama anfacdo. Guddoomiye, raggaasu waa isku dembi. Ilaahayna dembi bay ka galeen, inta ay dileena dembi bay ka galeen. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf la kaaga codsanayaa, raggaasu waajibka ay leeyihiin mari.
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaanu muddo 7 sano ah, 6 sano ah iyo 7 sano baanu saacaddaasaan u hadlaynay oo dhawaaqaynay oo dadka yaga dadkii laayay ay guri halkaana hilibgeel ku cunaan oo lagu hayaa. Waa wax markhaantigeedii cad yahay, dowladdu caddaysay, cid kasta caddaysay in ay laayeen dadkaas. Dadkaa waxaan doonaynaa annagu ilaa markii saddexaad baan ka hadlay anugu idaacadaha. Ma sugi karo, dulqaad dambe ma samayn karo oo marakan wax aanu samayno inaanu samayro iyo inaan dagaalanno bay noo taagantahay. Waan naqaanaa dadka yaga laayay, nin kasta ina hebel hebel baan u naqaanaa, qabiiladooyinkoodii baan naqaanaa. Soomaali maanta qabiil bay u kala aarsataa. Qofkii qof dilay waxaa la yidhaha reer hebel baa dilay. Annagu maanta odhan mayno reer hebel baa dilay, laakiin meesha lagu waday oo intaa lagu soo waday waxay ahayd in la yidhaahdo reer hebel baa dilay, loo aarsi doonto dadkii la dilay.
Waxaan nahay dadkii dhibanayaalka ahaa oo dadkoodii lagu xasuuqay magaaladan Gaalkacyo oo ay dhiigooda iskaga barteen dadka daalimiinta ah oo meeshan hadda qaarkood ku xirxiran yihiin, qaarna horey loo sii laayey, qaar kalena laga yaabo inay maqan yihiin. Waxaanu marka hore la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdifataax Xaaji Aadan. Waxaan u sheegaynaa inaanu 3 sano ilaa iyo hadda aanu arrinkaas daba joognay. Nimankaa dambiilayaalka ah oo halkaa ku xirxiran anugu kala sooci mayo, waxay qabaan sida ay maxkamadduba caddaynayso 16 nin.
16-kaa nin waxaa ku jira wada saraakiil, saddex gaashaanlaa ku jira, saddex xildhibaan baa ku jira, laba nabadoon baa ku jira. Qofka ugu taytalka yari wuxuu ahaa ardayga jaamacadda dhammaysanaya sanadkaas. Dadkaas oo lagu leynayay si gardaraa oo dulmi ah, dadkii waxaas geysteen in maalin walba hortiida inta la keeno lagu soo celceliyo oon habdan loo yeero lagu soo celceliyo, waa dhibaato aad iyo aad ah bay nagu tahay. Waxaanu codsanaynaa guddoomiyaha sharafta leh.
Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Roobabkii guga ayaa ka da'ay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba deegaanka Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa daadad kusoo rogmeeday khasaare ka dhasheen. Haddaba gudoomiyaha deegaankaasi ayaan khadka telefoonka kula xiriiray si aan u weydiiyo baaxadda khasaarahaasi ka dhashay daadadkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Radio Daljir waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Salebaan Axmed Xuseen Salebaan Gitiir, gudoomiyaha deegaanka Jalam. Xalay abaarihii 2 saac baa waxaa naqabtay roob. Roobkaas adigu wuxuu daayay muddo adu 2 saaca. Xilli dambe oo adigu ay 6dii ahayd baa waxaa deegaanka Jalam kusoo rogmaday daadad aad u fara badan oo aan horey looga arki jirin. Daadadkaas waxay bilowdeen 6dii ku dhowaad ilaa hadda oo way socdaan saakay. Khasaaraha ay geysteenna waa uu fara badan yahay deegaanka marka loo fiirsho magaalada dhexdeeda. Ganacsatadii iyo bakhaaradii iyo kaalimihii shidaalka iyo wixii o dhan bay galeen, alaabo badan bay kala tageen, konteynaradii laamiga yaallay laamiga keeneen. Sidoo kalena khasaare waxaa jira hantiyadeed oo baabuurtii laamiga marisay oo iyaduna ay soo gaadha khasaaro, laba candhamiilo oo ku dhacay ku gadoomay, baabuur baraba kastoo biyo qaateen, kuwa magaalada dhexdeeda laftigooda ay khasaare baro ay soo gaadho biyo qaateen. Khasaaraha ilaa haddana soo gaaray waa wuxuu u badan yahay waa hantida weeye, wax naf ah ma jiro alxamdulilah.
Waa gartay. Baabuurtaasi aad sheegtay in uu daadadka qaaday, sidee wax u gaareen?
Laba baabuurtaas waxay isugu jiraan baabuurtii safarka taraagga ahayd oo candhamiilyaasha oo kuwana xoolaha wadeen, kuwana ay ka yimaadeen Boosaaso. Waxaa dhacday kuwa Boosaaso ka yimid laamigiiyo biyihii aada u marayaan oo ay ku badan yihiin bay ka gaban waayeen oo dhex galeen. Kadibna biyihii baa qaato baabuurtii gediyey. Ilaa hadda intaan laba gaari oo baabuurta waaweyna waa ku gadoomeen. Magaalada dhexdeedana kaalimihii shidaalka oo dhulka loo qodi jiray baa biyihii dhulka kasoo fogeen oo haamihii bay la baxeen. Bakhaarada badankood waa galeen. Khasaarada kale hadda ay geysteen waxaa kamid ah xoolaha. Deegaanka Jarmal deegaan badan ah xoola ari aad u fara badan uu joogo oo uu ka soofo. Arigaasna ugu yaraan 1000 neef maanta waa ku dhimatay oo waa ku baabi'een.
Waa gartay. Maadaama aan daadadkan horey looga arki jirin magaalada, maxaad isleedihiin way sababeen, xaggeese ka yimaadeen?
Iyo daadadka annagu dee waxaan is leenahay baaritaan kumaana samayn. Daadad noocaan oo kale ah mar 98-dii mar saan oo kale waa dhacday, laakiin daadad Jalam iyo nawaaxigeeda loogama baran. Tan waxaan ku aaneynanaa inay tahay wax cimiladu keentay oo climate change-ga adduunka isbedelaya, sababtoo ah wax hadda uu iska bedelay deegaankii ma jidho. Roobka unbaa wuxuu ahaa roob xajmigiisu culus yahay oo aada u tiro badan oo halkiisii daqiiqadii uu da'ayaba magaalada wuxuu aada u saameeyey.
Waa gartay. Khasaare kala duwan ayaad sheegtay inuu ka dhashay oo hantiyeed. Haddaba xoolo ayaad sheegtay inay ku dhinteen, wax gargaara ma u fidiseen dadkaas ay khasaaraha gaareen, ka maamul ahaan ma bilowdeen?
Aan kula hadlayo ilaa xalay midnight waa soo jeeday inta ay bilowdeen dhalinyaradii deegaanka iyo odayaashii iyo waa la isxilqaamay. Baabuurta wixii meel lagu duduwi kara baa lagu duduway. Sidoo kale dadka waxaa jiray reereyo badan oo waxaa jiray danyara oo meelaha magaalada geeskeeda ah oo dadkii ay biyo ka qaateen iyo xoolihii. Xargaan qaadanay dadkaas ilaa xalay xargaan ku guranay. Baabuurtana waa u qareennay oo laftigooda waa aadno dad baan u dirnay oo caawinayo cunno iyo u geynayay dadkana ka saarayay.
Waa gartay. Wax dhaawacyo ah oo dadka soo gaaray ma jiraan iyo ama dhimashaba?
Niyow dhaawacyo hadda ma jiraan, laakiin saaka xilliga hore markaan xaafadaha iyo dadka warwarsananay dad baabaa lala'aa oo carruur iyo isugu jira dad waaweyn oo baadigoobkooda hadda aanu ku jirnay. Laakiin waxa ma jidho oo hadda aan idhaahdo ama dhaawac baa soo gaaray. Dadkii dadka badbaadinaya waxaa jira wiil wax ka soo gaareen oo ay biyo u qaateen oo xariggii dadka uu ku bixinayay intuu ku laalaamay uu biyihii ku dhex tuuray oo khatar ku galay, isagana wax weyn hadda ma soo gaarin oo waa fiican yahay.
Waa gartay. Dad macquul ma tahay in dad la la'yahay oo daadadkaas ay la tageen?
Xilligii hore saakay intaan magaalada joognay dee tirakoob baan wadnaa weli. Hadda biyahaan kula xilligaasaan kula hadlaya biyihii baan ku dhex jiraa, lugahay kula jiraa. Xaafadaha qaybna loomaba geli karo oo xarga iyo inaa qaadatid maahe looma geli karo.
Waxaan rajeynayaa inaysan khasaare nafeed usan jirin oo dhawaaq hadda saasa nama soo gaarin.
Hagaag, inta ayna ka bixin wararka roobabkana, gudoomiyaha deegaanka Beyre ayaa isna iiga warramay roobab halkaasi ka da'ay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waa ku dhowahay Raadiyo Daljir. Magacaygu waa Bashiir Cabdixakiin Guujaho, gudoomiyaha deegaanka Beyre. Haddii su'aasha ay weydiisay gudagalo, xalay toole bacdal maqrib markay ahayd oo salaada maqrib laga baxay, waxaa noo curtay roobkii guga. Wallaahi haddaan runta kuu sheego, filashadii hadda shalay hadda aan qabnay iyo hadda barwaaqada aan ku jirno waa wax aad u kala fog. Roobkaasu xalay toole bacdal maqrib buuna helay, wuxuu naga xigay afarta dhinac. Deegaanadu waa wada roobsadeen intii nala soo xiriidhay iyo intii xogtooda anagu aan la xiriirnay intaba ha kala badnaadeen. Sidii lagu yaqaanay roobka guga oo hilaac iyo unkooda ugu horeeyaan, Soomaalidu waxay heshaa kolle laba roob, roobka guga, roobka dayrta. Roobka guga marka inta badan waxaa lagu xisaabshaa inuu yahay lab, oo dayrtu marka dhadig baa la xisaabtaa, way xishootaa xilliga subaxa iyo amiinadii u badan tahay daadaa. Roobkii guga waxaana qaadka habaa nagu da'ay. Waxaan filayaa inuu yahay gugaan gu barwaaqaa sida guyaashii hore looga sheekeyn jiray oo kaleeto inuu noqonayo. Roobka caynkaasa ayaa xalay talo nagu da'ay. Waxay dadku iyo dunyaduba maanta ku jiraan barwaaqo. Waxay noo tahay xasuus gaara iyo barwaaqo aan cagaha kula jirno rabadaan oo maanta kow noo ahaa iyo gugiyo roobkiisa noo curtano balliyada ay noo buuxaan.
Waa gartay. Haddii aad deegaanada la xiriirteen, baaxadda roobka ilaa intee gaarsiisan yahay?
Haddii aan deegaanada la xiriirnay, roobku hab traditional loo cabiraayo. Habka lagu cabiray wuxuu ahaa hab Soomaalidu ay ku cabirato. Roobka ugu yar waxay yidhahaan faraqaraq iyo calaacal iyo xididool. Marka anaga roobkii nagu da'ay wuxuu gaarsiisanaa cabirkan loo yaqaano xididoosha, oo waa gacanta maaragtay meesha ay xididada ku leedahay oo hilibka weyn oo dhudhunkana aan gaarsiisanayn, calaacashana ka koraysa. Cabirka noocaas roob gaarsiisan ayuu roobka nagu da'ay.
Waa gartay. Ka waran barkadihii iyo xoolihii iyo intaba dabaylo maadaama roobka uu watay, bal xaaladda sawir guud naga sii.
Xaaladaasu roobkaanu wuxuu ahaa hortu roobkii roob ugu horreeyey buu ku ahaa. Baqdintaasu dadku way qabeen oo aad iyo aad bay ugu baqayeen inay xooluhu waxay intay dabaysha kaga dhuftay ay ka caacaan. Niyo way jirtaa, xooluhu way iska awood yar yihiin maadaama ay tahay xoolo naq cuni jiray, xoolo cuni jiray raashin ay ahaayeen. Laakiin ma jirto hadda khasaaro uu roobkan uu ka geystay deegaankan oo ama doonyo uu ka laayay ama daad uu ku qaaday. Laakiin waxay hadda ku jiraan in barkadahoodii iyo dhamankoodii ay biyo u galeen.
Waa gartay. Ka waran isbarbardhig haddii aad ku samayso intii aan roobka la helin iyo hadda oo roobkii la helay, raxmadda Ilaahay shubay.
Runtii Cabdinaasirow, waa wax hadda dareen ahaan, erey ahaan aana kugu sheegi karin, laakiin dareen ahaan dareen wuxuu ahaa aad loo dareemayo baqdintiisa wata iyo cabsidiisa. Shalay hadda xaqiiqatan dareenkii dadku qabeen iyo maanta waa wax waxaa garan karaa qofkii dee dadka wejiyadooda shalay arkayay. Waxaan ku jirneen barnaamij ah in dadkan ama loo baryo ama loo qaraabo. Waxay ahayd in aan baqdin weyn loo qabay dunyo meesheeda dadka iyo deegaanku xaaladda uu ku jiray. Heer waxaa la marayay geedihii kii qoyanaa iyo kii qalalnaa labadaba madow ka muuqdo oo asdhexsi geedkan ma qalale mise waa qoyan yahay, maadaama meeshaan aan joogno meel ay tahay xooluhu inta badan dad xoola dhaqataa xoolaha ku tiirsan. Waxaa dareemi kardhaa xitaa caanihii iyo qiimaha ay gaareen maanta magaaladan Biiro hadda aan warka kaa siinayo ay ka gaareen qiimo weligood ay ka gaareen maahan. Waa wax $2 ku dhoway qiimaha caanaha ay ka gaareen. Waxaana gaarsiinaya xooliba waxay ahaayeen xoolo raashin cunaya. Marka baqdinta noocaasa iyo abaarta noocaasa ayay shalay lahayd, maantana waa wax Ilaahay lagu xamdiyay. Ilaahay noo siyaadina waa rajeynaya. Ilaahay waxaan leenahay barwaaqadan waa noo bilaabay Ramadaanka la bilaabatay inuu Ilaahay noo siyaadiyo, anaguna aana ku fidnoobin. Dareenka noocaasa marka agaasima shalay iyo maanta bulshadu ay kala qabtaa.
Xog.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle ayaa isna ka warbixiyey roobab ka da'ay degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq ayuu waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenka Radio Daljir ee Burtinle. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda dadweynaha degmada Burtinle. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-ka bisha saddexaad 2023 oo ku beegan 1da Ramadaan ee 1444 ee hijriga, waxaa da'ay degmada Buurtinle ka da'ay roobab aad iyo aad u badan oo mihigaan ayaa ka da'ay magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba ka da'ay. Roobabkaasi meelahay u badan yihiin oo ay xoogga u qabteen waxaa ka mid ah magaalada Jalam oo ka mid ah degmada Buurtinle. Jalam xalay waxa weeye 8dii fiidno waxaa qabtay roob fiican. Kadibna markii roobkaasi kacay dadku ay hurdada isu diyaariyeen, 11kii marka la gaaray ama xilligii la seexday, waxaa yimid biyo socda oo diiqalya ayaa yimid oo aad iyo aad u weyn oo u fara badan, xaddi waxa weeye saa'idana ku socda. Biyahaasi waxay maasheeyeen magaaladii, waxay galeen guryihii, waxay galeen ganacsi, goobihii ganacsiga. Ilaa haddana waxay qaadeen baabuur, waxay qaadeen waxa weeye containers iyo alaab iyo baabuur baakanada yaalay ay boosaskooda ka kaxeeyeen, meelo kala geeyeen. Aad iyo aad biyahaas khasaare u geysteen. Ilaa hadda khasaaraha hordhaca oo ama xogta hordhaca aan hayno oo maamulka deegaanka iyo dadweynaha deegaanku ay noo sheegeen wax ka mid in arigii magaalada ku xidhaysan magaalada gudaheeda lagu haystay waxa weeye waxay dhimasho badan soo gaartay oo waxa weeye uu aad iyo aad arigaas roobka u laayay. Khasaare nafeed oo dadka bini'aadanka maanu maqlin ilaa hadda. Meeshaasi dhibaato weyn baa ka jirta, Jalam saameyn weyn bay ku yeelatay. Baabuur taraag ah oo waxa weeye baabuurta waaweyn oo safraysay ilaa laba gaari oo dhacay baa jira oo roobkaasi waxa weye biyahaas ay sababeen inay qallimaan. Waxaan hadda taagannahay oo joognaa deegaanka Xaarxaar. Waxaa maraya halkaas biyo xoogle ayaa maraya, buundooyin ka gudbaya, biyahaasi dhanka Buurtinle ay usoo socdaan. Waxaa sidoo kale ku jira xilligii roobka oo bilow ah, saacad walbuu roobku di'i karaa, meel fog mid ka daayna biyihiisaa imaan kara. Goobta laftigeedana waxa weye roobku waa ka curan karaa, Ilahay xilli kastuu keeni karaa. Waa nimco, Ilaahay baa mahad iska leh kuna mahadsan deeqdiisa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Iyadoo maanta Rabadaana inuu Rabadaanka ka hor Ilaahay roobkii raxmadiisa keenay, iyadoo maalmo ka hor jawi kuleyle lagu jiray, in roobkaasi uu maantana dee waxa weeye meel walba biyihii marayaan oo miyi iyo magaalaba xareed iyo barwaaqo iyo caano iyo hilib lagu soomi doono haddii Ilaahay idmo. Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Isla markaas waxa weeyaan roobku mar kasta uu yimaado hadda waxa weeye wuxuu wataa saamayntiisa dhinaca kale. Waxaan rabnaa marka aan dadweynaha rabnaa inaan la wadaagno in laga feejignaado saamaynta roobka uu leeyahay iyo waxyeelada biyuhu ay yeelan karaan, in laga sii tabaabushaysto, laga feejignaado, gaar ahaan biyaha hadda socda magaalada. Biyahan magaalada inay gaaraan baa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa biyo kaloo hadda inaan ogeyn jihooyin kale in magaalada uga yimaadaan. Roobku dhinacyo badan buu xala ka daayey. Marka waxaan rabnaa dadka inaanu ilaa hadda xogtaan hayna la wadaagno, ay feejignaadaan. Magaalada gudaheeda ganacsigu waxa weeye waa biyuhu way saameeyeen, roobabka yar baa saameeyey. Roob weyn hadduu yimaadana dee saamayntu sida Jalam oo kale inay noqoto waa macquul. In marka dadku iska aruuriyaan, alaabahooda ka aruursadaan, wixii ay inta ka diyaargaroobi karaan ka diyaargaroobaan, ishana ku hayaan, feejignaadaan. Waxaan kaloo baraarujinaynaa, maanta waa maalin Khamiisa, berrina waa Jimce. Dhallinyarada iyo carruurta waxay aadaan dabaal, waxay aadaan baraagaha, waxay aadaan buundooyinka lagaha meelaha biyo socdaan. In carruurtana aad iyo aad isha loogu hayo oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda, oo waxaa laga yaabaa meel yar iyagoo ku dabaalanaya oo ay ku dabaalan karayeen in biyo badan ku yimaadaan, markaasna ay halis galaan ama ay waxa weeye ay ku dhintaan ayaa dhici karta. Marka taasna in carruurtan aad iyo aad loola socdo dhaqdhaqaaqooda, magaaladana lala socdo guud ahaan ee la feejignaada insha Allah xilliga hameenka iyo xilliga maalintaaba. Intaasaanu fariin diraynaa haddii Alla idmo. Roobkuna de kolley xilli kasta wuu di'i karaa, wuuna soo badan karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay dee dabcan roobka Wuu da'ay, deegaanka way iska warqabaan, way iska warhayaan, laakiin qof walbaa kama warhayo sida roobku yahay. Biyahaas marka hadda aan dul taagannahay oo soo socda oo barashar iyo xawaare xoog la ku socda, dhul ballaaran oo kilomitraana maraya, waxa weye waxay kusoo wajahan yihiin magaalada. Marka insha Allah intaasaanu baraarujinaynaa ka maamul ahaan, wixii aan qaban karna waa qabanaynaa, laakiin biyahani runtii maahan biyo la maarayn karo oo cid ay wax ka qaban karto. Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inay maaragtay khayr noqdaan. Dadkana waxa weeye qof waliba uu feejignaado haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wahagaag, haatana Qardho. Munaasabad lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Suldaan Mubaarak ee Yaaka ayaa ka dhacday deegaankaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamuud Dhuubane.
Munaasibadan oo heerkeedu sarreeya ayaa lagu sagootinayay laguna guddoonsiinayay shahaadooyin ka turjumaya aqoontii ay barteen ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Suldaan Mubaarak Yaka, oo ah dufcaddii labaad ee ka qalin badalata dugsigaasi. Waxaan munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, waalidiin, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Ugaas Jaamac Ugaas Cabdi oo ah maamulka dugsiga hoose dhexe sare ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigaasi.
Si guud iskoolkan Suldaan Mubaarak waxaa dhalay iskoolkeennii hore ee Xaaji Jaamac. Ka gadaal 2022-kii bishii Agosto ayaa waxaanu daah furnay iskoolkan, waxaana inoo ku bilowday secondary iyo primary school dhammaantiis isagoo isku daah furtay. Oo haddii Ilaahay kuu royahay iskoolkan uu yahay iskool deegaanka yaka uu leeyahay, aysan cid gaara lahayn. Intaa ka gadaal iskoolkaani waxa uu matalaa deegaan, deegaankuna khaasatan waxa uu u baahan yahay bulsho isku dhafan oo hal ujeedle, ujeedkooduna yahay horumar iyo nabad iyo aqoon.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Mubaarak oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay aqoontii kala duwaneed ay ka barteen dugsigaasi.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكرون أولي الألباب.
I greet all the guests from different departments, horrible student, teacher and management of Sultan Mubarak Primary School. I am talking about the importance of education. Education is wanted to be useful resource.
Aqoontu waa hal abuurnimo u kororta qofka bini'aadamka ah, waxa ayna u yeeshaa sharaf iyo haybad. Waxay kobac ku samaysaa garaadka qofka.
Iskoolka la maamulahayo Mubaaraga, iskoolka la maamulahayo Mubaaraga, Ilaahow ku minayso khayhiraan la miisi karin, Ilaahow ku minayso khayhiraan la miisi karin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayf ayaa maamulka iyo macalimiinta ku bogaadiyey jiilka ay soo saareen, halka uu ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Iskuulkan Suldaan Mubaarak waxaan u malinayaa waa markii labaad ama saddexaad oo aan soo booqdo. Waxaan ahaa mas-uuliyiintii ka mid ahaa xarigga ka jartay 2022 Agost. Waa Ilaahay fadligiis maantana inaan aragno isaga oo arday soo saaraya. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii inay ardadaasi ka mid noqdaan ardayda Puntland magaca u soo hooyi doonta galaaska sideedaad. Iyagana waxaan rabnaa inay dadaal dheeriya galeen, sida maamulka iyo waalidiinta hooyooyinka u badan oo halaka fadhiya oo aan abaalkooda la soo gudi karin sida ay ugu dadaalayaan. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa iyaguna inay dadaal sameeyaan si ay deegaanka iyo ka degmada Qardho iyo Puntlandba magac uga soo hayaan haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntiina waxaa sidoo kale abaalmarin aqooneed la guddoonsiiyey ardayda fasalka toddobaad oo ku guuleysatay tartan aqooneed ka socday iskuulka, kaasoo loo qabtay guud ahaan ardayda iskuulka wax ka barata. Maxamuud Maxamed Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada.
Dr Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana kasoo laabtay dalkaas Mareykanka ayaa Gaalkacyo ka hirgeliyey xarun caafimaad oo herbal ah. Haddaba xaruntan iyo adeegyada ay qabato ayuu iga waramay.
Waxaa mamnuuc ka ah sokorta, saliid cadeyda, waxaa mamnuuc ka ah wax kasta oo lasoo gasacdeeyey oo preservative maadooyin lagu soo daray. Meesheeda xarunteeda waa xarun sideeda dhanba mucjiso u ah.
Sokorta waa mamnuuc ka ah,
Burkii baa mamnuuc ka ah, bariiskii baa mamnuuc ka ah, cusbadii baa mamnuuc ka ah. Sidee, maxaa la isticmaalaya?
Aad waxaan uga xumahay qof baasi bariis cunaa inuu gym aado. Magacaygu Axmed Maxamed Xuseen weeye. Ani wadanka waxaan imid 3 sano ka hor. Waxaan ka imid maaragtay America ama North America sida loo yaqaano. Waxaan ani aan takhasuskay uu yahay nutritionka, nafaqada, dadka sida loo nafaqeeyo, iyo cupping therapy, massage iyo physical therapy. Dadka waxaan ka wacyigeliyaa oo aan dawo uga dhigaa waa cuntada. Takhasuskeyna intaas weeye. Cuntada ayaan aaminsanahay in uu yahay ay tahay caafimaad oo dhan. Macnaha meeshaad kaniini ka qaadan lahayd, waxaan aaminsanahay in aad isku daaweyn kartid mirihii Ilaahay dhulka ka soo saaray iyo cagaarka dhulka ka soo saaray oo kala duwan, oo meel walbana maaragtay si fudud aad ku helaysid, lacag la'aan xitaa aad ku heli kartid. Intaas ayaan maaragtay aan ka dhihi lahaa maaragtay waxyaalaha aan sameeyo. Waxa kale oo aan dadka aan kula taliyaa inay maaragtay socdaan, macnaha jimicsi sameeyaan, qoraxda isu dhigaan. Markaan qorax ka hadlo, dadku waxay ku leeyihiin ninkan nin fiyo ma yahay, qoraxda maalin walbaan ku soconaa. Marka qoraxda haddaad maanta dhan ku socotid, micno kuma samaynayso. Waxaa micno samaynayso in jirkaada ay ku dhacdo. Marka sawira hataa maaragtay meeshaan ku yaala ayaan maaragtay usoo dhigay dadkii say u arkaan maaragtay qoraxda qaabka loo qaato iyo faa'iidadeeda. Wax dhan aan ugu soo qoray. Macnaha qoraxda keliya hadday kaa maqan tahay, waxaa laga yaabaa boqolaal cudur ah inay kugu soo hoosgabato. Marka waa intaas arrinta maaragtay aan qabto.
Waa gartay. Xaruntaadan hadda waa maxay adeegyada ay bixiso oo ay dadka siiso?
Xarunteeda waxay qabataa dhowr xarumood oo isku dhex jira, waay hal xarun isku ah. Macnaha waa horta Gaalkacyo maaragtay nasiib waxay u yeelatay meelo badan oo adduun aan soo marnay ama la yidhaahdo horey u mareen, way adag tahay inaad ka heshid meel maqaayadii cuntada maaragtay la daryeelay lagu cunaayo, masaajkii oo lagugu duugayo. Masaaj waxa waaye korka la duugaayo oo maaragtay xididada la socodsiinayo dhiigga. Maaragtay dad badan waxaa arkaysaa neer baan qabnaa ku dhahayo, neerba ma qabaane, waxay u baahan yihiin masaaj. Marka dhiigga kala xirmay socodsiinayna, iyo meel physical therapy ah oo jimicsiga lagu sameynayay, iyo waxaan haynaa cuntadii oo nafaqadii meel lagu gadaayey oo isku dhex jirto. Acupunctureka hataa Chineska, cirbadaha Chineska waan sameynaa. Maaragtay waa wax mucjiz. Ani waxaan u yeeraa meesheeda xarunteeda waa xarun sideeda dhanba mucjizo u ah. Marka wax walba oo qofka bini'aadinka ah uu u baahnaa oo dabiicina waa haynaa. Macnaha anaga dadka waxaan rabnaa in dabiicigii lagu soo celiyo, waayihii hore qaabkay u dhaqmi jireen inaan kusoo celino. Marka dad badan waynagu ogolaadeen, wayna isbeddel badan ayay sameeyeen. Dad badan ani waxaan arkay oo Hindiya iyo Etoobiya iyo meel walba iyo Xamar kusoo daalay isbitaaladooda, haddana ay noqdeen dad caafimaad qabo oo intaasna ay raadinayeen caafimaad.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in aad aaminsan tahay in cuntada ay tahay dawada ay ku jirto. Haddaba waa tee cuntadaas?
Ha, cuntadaas aan ka hadlayno, Soomaalida maaragtay qof walba wuxuu isticmaalo ayuu u yaqaanaa horta cunto, qof walba wuxuu isticmaalana ayuu u yaqaanaa nafaqo. Marka laiskuma waafaqsano, laakiin cuntada saxan oo organiga ama dabiiciga la yidhaahdo waa cuntada la dhihi karo anaa beertay, beerteeday ka soo baxday, ama qof hebelaa beeray oo si dabiiciyay usoo baxday, si dabiiciya loo beeray, oo ah miraha sida masagada, digiraha, qamadiga, sareenka, heedda oo dabiici ah, aysan ku jirin waxaan GMO la dhahayo ama waxyaalahan qaxootiga la siiyo oo xoolaha ay dadka ay siiyaan. Mirtaas waxay u badan tahay GMO. Marka qofka waa inuu iska ilaaliyaa, uu yidhaahdo war mirta ay siinaysid ma WFP ma mir maaragtay adi aa beertay miyaa, mir meeshay ka keentay, intay ka keentay? Su-aalahaas waa inay kugu soo celiyaan. Mirtana waa inay whole food ay tahay oo iswadataa oo aan la kala saarin, macnaha fiberkii qubkii kore iyo mirtii hoose aan la kala saarin. Taasaa whole food la dhahaa. Iyo cagaarka nabaataadka dhulka ka baxo iyo waxa maaragtay mir oo dhan, loosaska waxa loo yaqaano ama nutiska, nuts cagaar, fruityada qeybo badan oo ka mid ah way fiican yihiin, laakiin fruityo badan oo aan fiicnayn way jiraan. Marka intaas waa cuntada saxda.
Waa gartay. Maraykan baad ka timid, halkaanaad timid.
Waxaad tiri war cuntadiinii bay dawa ku jirtaa. Haddaba dadka sidee hadda ugu xiran yihiin meeshan oo keliya laga helo waxyaabaha dabiiciga ah?
Ha walaal, dadka aad bay u fahmeen hadda. Awal maaragtay dhib badana naga haystay. Marar badan aan ka hadalnay saliidan cad oo dadka inay dhibaato ku tahay. Waxaan ka hadalnay cuntada inay dhib ku tahay, sida geleyda ayaa dadka hadda Gaalkacyo geley waxay u yaqaanaan soor. Soor markaa dhahday, soor ma cuntaa? Haa, waa cunaa kuleeyahay. Geley ayuu u yaqaanaa soor. Marka geleydan waxay ku jirtaa cuntooyinka ugu khatarsan oo qofka bini'aadinka ama dhibaatayso, gaas, dibiro, colol xiran, wax dhan samayso. Marka dadka waa ka wacyigelinaa geleyda oo kale, cuntooyinka qaldan waa ka wacyigelinaa. Marka dadka way ku xirmeen, wayna fahmeen, wayna ogaadeen ina waxa aan hayna inay dabiici yihiin oo maaragtay sidii malabka, subagyada kala duwan, xeertiiyaan haynaa, subaga lo'daan haynaa, subaga arigaan haynaa, waxaan haynaa in badan oo kala duwan oo maaragtay subagyo kala duwan. Weli dadka qaarkood subagyo macnaha ma wada isticmaali karaan. Qaar waxay isticmaali karaan idaha oo kale isticmaalaan, qaar waxay isticmaali karaan lo'da, qaar waxaan ka ilaalinaa ariga. Marka dadka way kala duwan yihiin, wayna ku xirmeen, wayna ogaadeen cuntada whole foodka la yidhaahdo ama cuntada saxan aan dabiiciga laga saarin ama cadey. Hadda maaragtay waxyaalaha cajiibka ah, subagiya waxaa lagu qasaa cadey, subagiya macnaha saliid macsaradiya waxaa lagu qasaa cadey, maaragtay saliidihii fiicnaa ayaa la qaldayaa. Marka dadka waxaan ka ilaalinay marka in wax qaldan aan u keenno, marka wayna aamineen.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah raashinka meeshaada ka mamnuuca ah? Maxaase ka mid ah raashinka halkan laga isticmaalo? Bal mid mid noogu sharax.
Anaga walaal, raashinka meeshan mamnuuca ka ah waa bariiska oo maaragtay aan wadanka aan kasoo bixinay. Kii Jowhar maaragtay dadka dad cayiman ayaan u qornaa, laakiin bariisyadan dibadda laga keeno kulli mamnuucay ka yihiin meeshan. Waxaa mamnuuc ka ah sokorta, saliid cadeyda, waxaa mamnuuc ka ah wax kasta oo lasoo gasacdeeyey oo preservative maadooyin lagu soo daray. Wixii haddii dhalooyin ku jiraan oo aan maado lagu darin dhib ma lahan, laakiin waxyaalahan maadada lagu daray oo lasoo qalday oo dhan meesha mamnuucay ka tahay. Waxaa mamnuuc ka ah biyaha la safeeyey oo macdanta laga saaray. Dadka maalin walba waa ka wacyigelinaa, laakiin dadkii qaarna way qaateen, way arkeen faa'iidada, qaarna weli waxay aaminsan yihiin see ku dhici kartaa biyo maaragtay dhagax noqonayo, maaragtay tubada dhagax ka dhigayo, sideen afka u gelinaa? Marka dadka waan u sharaxnaa, waxaan dhahnaa tubadaas dhagaxa micnaheeda ma ahan haddaa cabtid in calooshaada dhagax ku samaysmaya, sababtoo dadaa dhagaxba cuno, calciumka kaniini la dhahay wada dhagax waaye. Biyaha iskaba daaya, dadaa dumarka markay uurka leeyihiin qaaraa dhagax cuno. Marka micnaheeda dhagax haddaa cuntid dhagaxa keliya ka samaysan maahan. Midda kale, hadda America dadka dhan waxaa lagu sheegaa badankooda kidney stone. Waxyaalaha kidney stone waxa waaye dhagax ku samaysma keliyaha. Marka mana cabaan biyo dhagax laga saaray, macnaha waxay cabaan biyo 100 mar la sifeeyey, la sifeeyey, la sifeeyey, macdanta dhan laga saaray cabaan. Saas tahayna dhagaxa lagu sheegaa. Marka biyo la cabay dhagax lagama qaado. Waan u sharaxnay biyaha ugu fiican, waxaan dhahnaa xareedda iyo biyaha oo maaragtay dhulka laga soo qoday, maaragtay ceelasha.
Waa gartay. Sokortii baa mamnuuc ka ah, burkii baa mamnuuc ka ah, bariiskii baa mamnuuc ka ah, cusbadii baa mamnuuc ka ah. Sidee, maxaa la isticmaalaya?
Uga dhignay fiber ma lahan. Wax kasto hadday fiber aysan lahayn caloosha ku dhagaa. Dadkana way fahamsan yihiin cusbada hadda, cusbadan Himalaya salta la dhahaa adduunka number one ay ka tahay, iyo cusbadeen dhulka laga qodo oo maaragtay dhulka laga soo ama godadka ama badda laga keeno, waa cusbo 87 ama 90 iyo dhowr macdan ku jirto. Mid walbana macnaha qaab loo isticmaalaa jirto oo ah cuntada in aan lagu karin, laakiin qofka uu u baahan oo jirkiisa u baahan inuu ku darsado salarka ama ukunta iyo waa muhiim. Marka burkan lasoo bleach gareeyey, baastadan maaragtay galkaba aan lahayn, baasta waxaa jirta hadda Ethiopia laga isticmaalo oo laga sameeyey heet ama deef laga sameeyey. Marka deef haddii laga sameeyey oo aad hubtid oo aan lasoo qaldin, wax preservative aan lagu darin, waa wax fiican. Laakiin baastadan Soomaaliya la keeno baasta saxan ma ahan, maba ahanba in hataa inaa cuntidba aad afka u quurtid ma ahan. Wax kasta oo dhib ah iyadaa hormud ah, dhiigkarka, sokorta. Dadka waa aragtay Gaalkacyo waxaa loo wada baaba'san yahay dhiigkar iyo sokor iyo calool xiran, gaas. Waxa aabbo u ahna waa sokortaas.
Qamrada iyo drugska khatarta ah way ka maaragtay way ka khatarsan tahay. Waxaan ku gartay qof aan leeyahay timir iyo malab ayaan ku siinayaa, weli dhahayo sokor isii. Waxaan ku arkay maqaayadda sokorta waa ka mamnuucay. Geesahay fiirfiirinaya, waxay leeyihiin se ku dhici kartaa maqaayad dhan aan sokor oolin? Markaasaan u sharaxnaa dadka lagu daryeelayaa sokortan waa wax xun. Macnaha dad badan waynala qaateen, dad badanna waxa waaye hadda biyahan wiyeerka la yidhaahdo dadka caagaday noo keensadeen, waxay u haystaan biyaha inaan sifaynay oo macdanta aan ka saarnay. War biyihiina keliya aan idin habeynay oo aan idin siinay ee guryihiina idin yaalaan samaysta, sidaasna u samaystaan dhahnaa. Marka aadayna u mahadin, gaaskii, lafa xanuunkii, calool xirankii, wixii dhan way ka tegey. Marka sidaas ayaan dadka maaragtay aan rabnaa inaan u bedelno, maadaama dad tagay ay yihiin qaarkood, macnaha aan aaminsanaynba sokor la-aanteed inaan la noola baasto iyo bariis in la cuno ma ogin aan la noolaan karin.
Waa gartay, xilligan hadda waxaa la galay xilli Ramadaan ah, bal maxaa bulshada kula talin lahayd jadwalka ay raaci karaan?
Walaal, maaragtay adoo ka mahadsan, maaragtay aadaan ugu faraxsanahay su-aashaas inaa weydiisid. Waxaan kula talin lahaa haddaan soo koobno wax dabiici ah. Weligaa maaragtay waxaad iska ilaalisiin wax bini aadin wax ku macnaha ku dadareen ay ku dhibaateeyeen. Macnaha saliidan seed oilka la dhahayo oo cad ha la iska ilaaliyo. Waxaa la iska ilaalinayaa maaragtay baastada iyo burka iyo saliidda wadankan laga isticmaalo iyo bariiska oo wadankan laga isticmaalo. Hala isticmaalo cuntooyinka galka leh sida maaragtay qudaarta cagaarka, heedda, maaragtay qamadiga oo maaragtay fiican, oatska geedka la yiraahdo hala isticmaalo, maaragtay fruutyada kala duwan sida qaraha oo kale, maaragtay liin bambeelmada oo kale. Dadka mogta way kala duwan yihiin, qof cayilan, qof caata ah, qof maarkinoo rabo inuu weight isku daro, qof rabo inuu iscaateeyo. Ramadaanka ha looga faa'iidaysto dhinac walbo. Macnaha inta badan ramadaanka cuntada la cuno haddii la soxo lama cayili karo, haddii cunto qaldan aa cuntid waa cayilaysaa. Marka dadka inta badan hadda sokorta, gaaska, dhiigkarka qabo, waxaan kula talin lahaa cuntooyinka oatiska la dhahayo ama sareenka ama heedda ha isticmaaleen, ha ku saxuurteen, ha ku afureen iyadoo boorish ah ayaan u haynaa oo dheeli tiran, waxaan u haynaa iyadoo soor ah. Marka ha imaadeen, wixii tala ahna meesha ka qaateen. Waxaan kale aad ku afuri kartid waslad maarkino hilib oo maaragtay ida ah, waxaad ku afuri kartaa geel oo aan maaragtay biyo lagu karin la umateeyey, qudaar la umateeyey, maaragtay cabitaano oo maaragtay sida biyaha cad. Cabitaano waxaan haynaa sisin iyo flaxseed iyo chia seed laisku shiiday oo caanaha geela ku shiidan kartid si aad u nafaqoodid. Timirta ha la cuno, maaragtay intaasaa ka badan lafaha maraqooda ha lagu afuro dadka si gaajada uga baado. Laakiin haddaad lafihii maraqa aadan cabin, aadan isticmaalin wixii caanaha geela, caanaha lo'da nafaqada ku gelinaysay, macnaha aad cuntid bariis iyo baasto, waa isdhibaatays. Marka saxuurtana aad ha loo ilaaliyo. Saxuurta waxay ku anficaysaa ilaa afurka laga gaaro. Marka sida maaragtay heedda oo maaragtay soor laga dhigay ama ootiska oo soor laga dhigay ama masagada soor laga dhigay oo caano geel ama caano lo-aad aad ku iidaamatay ku saxuurta.
Guud ahaana waa intaas barnaamijkii subaxnimo ee saakii dunida. Barnaamijkan waa Cabdinaasir Jegay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya. Waxaad ka dhagaysanayseen dhammaan afniyada Daljira ku baahsan Dhulmudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Soomaali America Radio KLY mujada 107.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariibra degmada Jariibra, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan kaga tegaa sidaas iyo Ramadaan Kariim.